Ninkan mar kasta oo uu hadlo, caleemo geed ayaa si joogto ah afkiisa uga soo bixi jiray. Si kasta oo uu isugu dayay inuu gacmihiisa afka ku qariyo, wax isbeddel ah ma dhicin. Si lama filaan ah ayuu usoo toosay. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen riyo cabsi leh. Balse isla markii uu gurigiisii yimid, wuu naxay. Geed weyn ayaa ka soo baxay barxaddii guriga, geed aan weligiis hore halkaas ugu oolin. Isla markii uu wax yidhi, caleemo ayaa bilaabay inay ka soo daataan geedkaas. Isagoo argagaxsan ayuu si degdeg ah u wacay khabiir. Khabiirkii wuxuu si taxadar leh u baaray geedkii, wuxuuna yidhi: "Inta erey ee aad ku hadasho, waxaa intaas la eg caleemo ka soo daadanaya geedka. Maalinta ay caleemaha oo dhammi daataan, noloshaaduna way dhammaan doontaa." Markii hore ninku arrintan marnaba ma rumaysan. Isagoo ku kaftamaya ayuu geedka hor istaagay oo bilaabay inuu hadlo. Balse erey kasta oo uu yidhaahdo, caleemihii waxay bilaabeen inay si xawli ah usoo daataan. Isagoo caraysan wuxuu keenay faas, wuuna ku dhuftay geedkii, balse isla markiiba si xoogan ayaa dib loogu tuuray oo dhulka ayuu ku dhacay. Dhaawicii ka muuqday geedka mid la mid ah ayaa ka soo muuqday dhexdiisa. Waa markaas markii uu ninkii gartay in noloshiisu ay hadda ku xiran tahay geedka. Sidaa darteed wuxuu joojiyey hadalkii, wuxuuna bilaabay inuu ku wada xiriiro ishaarooyin. Laakiin waxaa lala yaabay, xitaa markaas caleemihii way sii daadanayeen. Hadda ninku wuxuu fahmay inuusan waqti badan u harin. Markaasuu u tegay xaaskiisa iyo wiilkiisa, wuxuuna yidhi: "Aad baan idin jecelahay." Caleemihii mar kale ayay soo daateen. Intaas kadib wuxuu aaday qabrigii aabihiis. Waxaa haray oo keliya saddex caleemood. Isagoo ooyaya ayuu yidhi: "Aabe, aad baan kuu jeclahay." Isla markii ay saddexdaas caleemood daateen, ninkii dhulka ayuu ku suuxay. Laakiin markaas mucjiso ayaa dhacday. Qalbigiisa daacadda ah iyo dareenkiisa runta ah awgeed, geedkii ayaa mar kale cagaar noqday. Sidaasna ninkii noloshiisii waa la badbaadiyey.